Asalaamu calaykum asxaabtiina, soo dhawaada. Waa walaalkiin Faisal Jama iyo Ustaas Mustafa oo maanta insha Allah falanqeyn doona suuqa. Marka isbuucii dhaweyd asxaabta Telegramka channelkeena nagula xiran iyo YouTube-kaba dabcan way arkayeen sidaan mataqaanaa faa'iida u sameynaynay iyo lacageena sidii analyskeena uu ahaa. Insha Allah isbuucan waxaan falanqeyn doonaa afar lacagood. Afartan lacagood waa lacagihii aan soo daba soconnay isbuucii hore. Insha Allah isbuuca soo socda waan kasii badin doonaa lacagaha aan falanqeyn doono. Sidoo kale live ma Facebooka iyo waxa la yihahda YouTube-ka kasoo geli doonaa maalin kastoo Axada isbuuc walba, hadduu Ilaahay muusi Soomaalida iyo walaaladiin iyo dadka tiimkeena ah dhammaantood ugu wada faa'iidaystaan. Marka haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh. Haddii aad horey ugu jirtana, share kusii raaci. Haddii aad ku cusub tahay sidoo kale, linkiga hoose ee Telegramkeena ku dhufo si aad ugu soo biirtid. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Mustafa. Soo dhawow, macalin.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Faisal. Thank you very much. Waa saas sheegtay, alxamdulilah, isbuucii soo dhaafo annagii falanqeynay suuqa, natiijadiina annaga walaalaha la soo wadaagnay. Iminkana waxaan doonaynaa inaan isbuucanna aan, maadaama ay Axad tahay, iyadana aan falanqeyno maarata yani suuqa wixii maarata insha Allahu tacaala yani aan isleenahay way ka dhici karaan. Marka walaalaha quruxda badan meel kastoo joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Mahuran FX Academy iyo falanqeyntii isbuuca. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa caawa inaan isla egno ama maanta inaan isla egno, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, afar pair oo maarata lacagaha kala ah euro USD iyo USD CAD iyo USD JPY. Hortana waxaa ka muuqata iminka oon ku jirnaa waxa weeye waa dailygan joognaa, waa euro USD. Euro USD overallkeeda markaad eegtaan waa bearish. Marka dailyga eegto overallkiisa waa maxay? Waa bearish. Suuqu waa maxay? Waa yani waa wuxuu u socdaa down buu hoos buu socdaa. Laakiin maxaa la yidhahdaa, waxaa jira waxa yidhahdo yani short term buy oo ayaa ku jira meeshan, oo waad ogtihiin isbuucii soo dhaafo anaga qaadanay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, yani euro USD anaga qaadanay. Anaga one hourka ama maarata markaan eegno one hourka anaga kasoo galnay, yani halkan anaga ka qaadanay oo maarata yani ay noogu dhacay halkeenii halkaan doonaynay uu noo gaaray, oo ahaa yani anaga halkan kasoo raacnay, horta anaga kasoo raacnay. Marka ilaa halkaas anaga qaadanay oo maarata hadda wuxuu taagan yahay TP 2 taagan yahay, ilaa TP 3 gaan doonayna inuu noogu dhaco insha Allah tacaala. Marka waxaan doonaynaa bal falanqaynta guud inaan eegno suuqan. Haddii aad doonayso yani euro USD isbuuca soo socda, horta suuqa sisoo prediction maaha ee waa react, inaad suuq wuxuu kuu sheego aad ka yani tusaale qaato ama go'aan ka qaato wey. Maaha in adigu saa doonaysaa yeesho, waa majority-ga inaad raacdo. Marka suuqan iminka markaad eegtaan, waxaad arkaysaan inuu halkan taagan yahay. Iminka channelkan uu taagan yahay aad arkaysaan, oo ah maxay? 4 hourku taagan, inuu halkaa taagan yahay. Marka halkan uu taagan yahay iminka waxa weeye halkaasuu taagan ilaa halkan inuu soo gaaro ayaan filaynaa. Waayo sababtoo markaad doonaysid suuqa inaad gasho, waa inaad ku gasha waxa yidhahdo yani price action. Price action waxaan ula jeednaa inaad ku gasho waxa yidhahdo yani pin bar oo kale iyo yani in candlestickada aad ka eegto. Marka halkan waxa weeye inuu soo gaaro bacdi ku siiyo maarata price action ayaad waxaa u raaci kartaa maxay? Kor aad u raaci kartaa suuqan oo ilaa yani aad tigi kartaa halkan resistance u ah. Marka halkan uu soo gaaro ayaa halkan kasii raaci kartaa. Laakiin hadduu soo jebiyo, waxa weeye waxaad waa soo uu kusoo jebiyo halkaas, retest aad sugto, kadibna ilaa halkan isagana waxaad rajaynaysaa inuu kusoo gaaro halkaas oo ah yani markaan eegno yani markuu soo jebsho halkaasna markaas 1.964, markuu soo jebsho halkaas waxaan filaynaa inuu soo gaaro ilaa halkaa maxay yani halkaa hoose ee numberkaas inaga muuqdo aad arkaysaan dhammaantiinba, oo ah numberka ah 1.0100, inaad marka yani aad kusoo gashaan insha Tacaala, aad maarata uu gaaro ilaa halkaa inuu gaaro. Pip ahaan markaan qiimeyna maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 64 pip. Halkaasaa support u ah, halkan waxaa weye resistance. Haddii uu halkan ka dhaqaaqan ilaa halkan, haddii kusii jabshan ilaa kor usii raacaysaa. Marka intaasoo dhan waa la socon kartaa. Marka annaga qaacidadeena waxa weeye marka hore, walaal adoo mahadsan, suuqa yani wuxuu kuu sheego ku tusaale qaado. Marka USD waxaan filaynaa suuqa inay hadday soo jebiso ilaa halkaan noo soo gaarto. Haddii halkaa ay ka laabanayso, waxaan ku raacaynaa maxay? Qodobo cayiman oon marka insha Allahu tacaala oon idin sheego ay ka mid tahay maxay? Price actionka. Markaan ka soo gudbo, yani guud ahaanna waxaan sheegay waa bearish yani markaad eegtaan suuqa USD. Sidoo kale waxaan falanqeynaynaa USD CAD. Waad ogeedeen isbuucu soo dhaafay, walaalayaal idinkoo mahadsan, anaga niri dailyguu suuqa soo jebiyey.
Iminka waad arkaysaan wuxuu samaystay maxay? Double top ama wax loo yaqaano Soomaalidu taqaano ma ama M. Marka usbuucii soo dhaafo anaga sheegnay oo nidhi wuxuu soo jabshay maxay yani dayga. Saa awgeed suuqan wuxuu socon doonaa, wax badan buu socon doonaa. Hadda wuxuu socday waad arkaysaan 270 iyo maarata yani 72 pip ku dhaqaaqay. Marka haddii uu suuqani uu halkaas hadda waa resistance adag, waa laga celin karaa bartaas. Hadduu ka laabto, waxaad la socon kartaa suuqa ilaa maxaan ku idhahdaa halkaas ayuu yani aad filaysaa inuu uu ku gaaro ilaa marka u dhow yahay aan idhaahdo halkan baan ka dhigto ugu horeeya. Okay, ku xigana ay kan kalena intaan ka dhigto yani. Laakiin ujeedka aan leeyahay waxa weeye hadduu halkan soo gaaro, inkastoo overall suuqan uu yahay guud ahaan suuq yani ah bearish oo aan filayna inuu gaaro ilaa hoosta hoose inuu gaaro oo dhowrka aan ii soo sawiray, laakiin lacalla hadduu halkan ka laabto numberka, yani hadduu ka laabto numberka maxay 1.3035 hadduu ka laabto, ilaa waxaad la soconaysaa ka qaadan kartaa maxaa la yidhahdaa 131 pip. Sidoo kaleeto maxaa la yidhahdaa hadduu soo jabshana oo ilaa hoos soo aadana, waxaan filayaa in maarata yani ay iyada lafteedu aad qaadan karto maxay 288 pip. Marka waxay ku xiran tahay suuq wuxuu ku sheegay walaal inaad tusaale qaato. Annaga wixii suuq inoo sheegay isbuuca soo dhaafay markaan eegnay waxa weeye waxa ka soo baxay natiijada iminka arkayso. Sidoo kale waxaan eegaynaa USD JPY. USD JPY markaad eegtaan overallka waxa weeye markaad aad overallka aad eegtaan suuq wuxuu noo sheegaya maxay waa dayga markaad eegtaan waa bearish, laakiin halkan waxaa inooga muuqataa astaan kale oo aad garanaysaan oo head and shoulder ah. Suuqa waxaa laga yaabaa hadduu yani halkan waxaa yaala resistance adag, bartaas aan hadda yani sawirayo, bartaas waxaa yaala resistance adag baa yaala. Hadduu halkaa jebiyo, waxaan filaynaa suuqa inuu dhaqaaqo, inuu gaaro ilaa yani bartaas sare aan sheegayno, halkaas inuu gaaro. Waxaan filaynaa ilaa halkaas inuu gaaro, oo tusaale ahaan ilaa bartaa inuu gaaro, tusaale ahaan halkaas inuu noo gaaro ilaa numberka ah 111 inuu gaaro. Laakiin hadduu soo laabto waxa weeye oo overallka waxaan dhiri suuqa waxa weeye waa bearish. Isagana waxaa laga yaabaa inuu halkan hoos inuu soo gaaro maarata ilaa halkan uu yimaado oo ah 163 pip, waa numberka 107. Marka insha Allahu tacaala ka warhay oo la soco. Iyadana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad wax badan aad maarata ka faa'iidi doontaan oo aad maarata yani suuqaas inaad eegtaan isagana waxa la yidhaahdo USD JPY. Waxaan u malaynayaa ustaadii iminka waxaan aragnay euro USD, USD CAD iyo USD JPY. GJ baa inoo dhiman, soo ma?
Haa, GJ macalin raac, GJ waa muhiim.
Okay, GJ waa dee lacag aan caadi ahayn waad garanaysaan. Waan eegna iyadana GJ bal isbuucan iyo waxaan ka filayno. GJ lafteeda haddaa xustaan waxa weeye isbuucan waxaan ku jirnay buy ahaan ugu jirnay, laakiin waad arkaysaan oo inii muuqataa iminka markaad eegtaan GJ aniga arkaya waxaan ugu jirnay wuxuu ahaa buy. Marka hadda wuxuu taagan yahay halkan. Markaad eegtaan waxaan filaynaa suuqan inuu ahaa uu noqdo maarata yani buy oo weliba buy strong ayaan filaynaa. Yani waxaan ka hadlaynaa waxa weeye maalmaha ugu horreeya oo breakout ka tahay. Marka haddii yani aan eegno suuqa hadda wuxuu ku jira waxa yidhahdo ranging oo maarata halkan hadda inay muuqata waxa weye waa ranging oo waxa weeye sida inay muuqato halkan waxaa arkaysaan suuqa inuu ranging ku jiro. Laakiin hadduu halkan dhaafo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inuu noo gaaro suuqu waxa la yidhahdo hadduu halkan soo dhaafo ilaa haddii uu halkan dhaafaba inuu gaaro ilaa maxay maxaa la yidhahda sheegay halkaa sare oo arkaysaan oo ah 87 pip. Haddii loo baahan halkan waa ka raaci kartaa oo sababtoo ah triangle uu noo jabshay. Marka isagana waa raaci kartaa oo waxaa meesha kugu dhow uu kaa soo celin kara waxa weeye 27 pip waa ka heli kartaa ilaa 28 pip oo nadiif ah. Marka iyadana waxaan filayaa macalin overallka markaad eegto suuqa yani isbuuc horta isagu waa wuxuu maraya markaad eegto dheyga markaad eegtaan waa suuqa wuxuu taagan yahay yani wuxuu ku dhow yahay waa bearish suuqu dheyga markaad eegtaan oo sababta wuxuu ku dhow yahay yani inuu gaaro maarata suuq inuu noqdo yani sell oo maarata yani channelkii weynaa uu ku dhow yahay dheyga ahaa. Marka soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, idinka mahadsan. Halkan nagala socotaan waa Mahuraan FX Academy, yani akademiyadii loogu talagalay waxbarashada. Marka insha Allahu tacaala forexiska ustaadii soo dhowow, maxaa ku dar leh?
Waa mahadsan tahay, macalin. Insha Allah afarta lacagood natiijadooda Jimcaha ayaan idinla wadaagi doonaa, sida kuwii hore baan idinla wadaagnay. Sidoo kale cilad farsamo oo maanta nagu dhacday YouTube-kan aan live kasoo galnay ayay ahayd. Marka ciladaasi insha Allah maanta naga hor istaagtay. Waxaan isku dayi doonaa Axadda soo socota, hadduu Eebe idmo, inaan lacagaha waaweyn oo dhan intaan ka gaari karna aan dhammaantood falanqayno oo analysis fiican aan ka sameyno, idinkoona daawanaya oo aan la duubaynin, oo si live ah YouTube-yada ama Facebook-yada aan ugu jirno. Marka insha Allah meesha nagala socotaan waa Mahuraan channelka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aadan channelka Telegramkaada ku jirin, sidoo kale riix oo kusoo biir si aad cilmi fara badan iyo wax badan oo baahnayd halkaas ka heshid. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, macallin.
Waa mahadsan tahay. Thank you very much. Waxaan u sheegaya, insha Allahu tacaala, nala socda. Halkudhiganu waxa weeye "Result talks", natiija hadlaysa. Marka thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.